Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dabcan barnaamijyadii hore waxaynu kusoo qaadanay markaa dagaaladii riddada iyo hordhacooda iyo marka sharaxaadooda ayaynu kusoo qaadanay. Maanta waxay ka dambeysa haddaba dagaaladii riddada ayaynu u gelinaaye. Haddaynu ka bilowno haddaba ciidamadii Usaama ee markaa loo diray xagga iyo Romaniska loo diray. Dabcan ciidamadaasi muddo 40 cisho gaadhaysa markay sii socdeen ayaa haddaba markii dambe ayaa Romaniskiiba waxay maqleen ciidamo ka yimid jasiiradda Carabiya oo aad u tiro badan ayaa halkan magaalada duleedkeeda jooga. Ciidamadii Romanisku iyo madaxdoodii haddaba markay ciidamadii Usaama maqleen hadda ka hora, maadaama xogaa muslimiinta ay kasii warhayeen, ayaa ciidamadii Romanisku markaa way baqeen oo muslimiintii marka iyo ciidankii Usaama maysan u soo bixin. Maalintaa wixii ka dambeysana warkii muslimiinta ayaa labadii dowladood ee waaweynaa oo wakhtiga jasiiradda Carabiga bari iyo galbeed ka kala xigay labadoodiiba markii ay muslimiinta ku baraarugeen, waxayna xaqiiqsadeen warka sheegaya inay jiraan dadyo muslimiin sheeganaya kana soo baxay jasiiradda Carabiya, safarka sidaa u dheer ee bil ee bisha qaadanaya soo jaraya, geerina aan ka cabsanaynin. Maalintaa wixii ka dambeysana Romaniska iyo Farisiyiintu tallaabo walba ay rabaan inay muslimiinta ka qaadaan laba jeer ayay ka fikirayeen. Markii dambe haddaba ayaa ciidamadii Usaama iyagoo markaa soo guulaystay, khaniimana wata, dagaalla aan soo gelin, ayaa markaa dib Madiine ugu soo laba noqday. Abubakar iyo saxaabadii waaweynaa ayaa markaa ciidanka ka hortegay. Reer Madiinana ciidankii si fiican bay usoo dhoweeyeen. Intaa wixii ka dambeysana dagaaladii riddada ayaa bilaamaday. Haddaba dagaalada riddada haddiinu ka horreysiino xadiis markaa uu rasuulku sal slam marka uu kusii saadaaliyey beenaalayaasha nebinimada sheegan doona. Xadiiska haddaba waxaa soo werinayaa Abi Hureyra, Ilaahay ka raali noqdee. Rasuulkuna sal slam waxa uu yidhi: aniga hurda ayaa waxa aan ku riyooday anigoo la isiiyey oo la ii dhiibay khasaa'inta dhulka, laba jijimado dahabana gacmaha ayaa markaa la ii geliyey. Labada jijimada dahabka ahaa marka gacmaha la ii geliyeyna waan karay oo maana jeclaysanin. Markaasaa laygu yidhi afuuf. Markaan afuufayna way baaba'een. Riyadana waxaan ku fasiray buu yidhi rasuulku sal slam inay soo bixi doonaan laba beenaalayaala oo kadaabiina oo kasoo kala bixi doona Sanca iyo Yamaama. Dabcan markii dambe ee rasuulku u dhintayna labada beenaalayaasha ah ee ka soo baxay markaa Sanca iyo Yamaama waxay kala ahaayeen Aswad Al-Canasi oo markaa nebinimo sheegtay oo Sanca ka soo baxay, iyo sidoo kale Musaylimatulkadaab oo nebinimo sheegtay oo isaguna markaa Yamaama ka soo baxay. Xadiiskanina dabcan Bukhaariga ayuu ku jiraa. Haddaba markii dambe ee Abubakar Sidiiq iyo ciidamadiisu ay dagaaladii riddada gelayeen, dagaalada riddadu laba ayay u qaybsanaayeen. Qaybta koobaadi waxay ahaayeen qabiilada markaa Madiine ka agdhowaa ee iyagu markaa ridoobay. Qaybta labaadna waxay ahaayeen qabiiladii kale ee waaweynaa ee Madiine iyagu markaa ka durugsanaa, sida Sanca, Yamaama, Baxrayn iyo markaa meelaha kale. Qaybta hore ee dagaalada riddaduna waxay dhaceen ciidamadii Usaama intayna soo laba noqonin ka hor ay markaa dhaceen. Haddaba qabiiladii Madiine ka agdhowaa oo iyagu markaa u badnaa kuwa markaa sekada diiday, qaarkood markaa waxa ay sameeyeen wafdi ay soo direen. Wafdigana waxay usoo direen markaa magaalada Madiina si ay markaa ay gorgortan ay u geliyaan oo ay ula hadlaan markaa Abubakar Sidiiq, iyagoo markaa Abubakar kula doodaya mar hadduu rasuulku dhintay inaysan iyaga waajib ku ahayn inay saka bixiyaan, oo dabcan aayadihii hore aynu soo sheegnay ay markaa ku andacoonayeen. Markii dambe haddaba ay ogaadeen inuusan sekada marnaba Abubakar uusan ka tanaasulaynin, saxaabada kalena ay ku waafaqsan tahay markay ogaadeen, ayaa haddaba qabiiladii kale ee marka wafdiga soo dirsaday way laba noqdeen, qabiiladoodiina markaa dib bay ugu noqdeen. Markii qabiiladoodii ay dib ugu noqdeenna laba fariimood iyagoo sida ay markaa dadkoodii ku noqdeen. Kuwa horta waxay ku dhaheen Abubakar iyo markaa muslimiintii Madiine joogay ee markaa ee amiirka la talinayay dhammaantood way ka tanaasuli waayeen sekada, waxayna ku adkaysteen ilaa wa ilaa waa inaad sekada bixisaan. Waa marka labaade war fiican baanu idiin haynaa. Abubakar ciidamadiisii ugu badnaa ee ugu awoodda badnaa badankoodu magaalada way ka maqan yihiin, oo ciidamadii Usaamay jeedaane badankoodu xaggaa iyo markaa Romaniski ay u baxeen. Arrintaasoo ka dhigan bay dhaheen in muslimiintu ay daciif yihiin, haddii aynu sekada diidnana inuuna markaa Abubakar ina khasbi karaynin. Balse qabiilada qaarkood intaa way kasii badiyeen oo waxay soo jeedeen ay ku taliyeen ba ay dhaheen arrintani waa fursad intaynu Madiine ku duullo aynuba afgambino khilaafada Abubakar lafteedaba aynu afgambino, ayay qaar markaa ku fikireen. Haddaba waftigii noocaas ahaa markuu laabtay ee uu markaa dib ulaba noqday ayaa Abubakar waxa uu ahaa markaa nin aad iyo aad u caqli badan, firaasana markaa wuu lahaa. Dabcan firaasaduna shareecada dhexdeeda markaa waa wax jiro oo markaa xaqiiqo ah. Firaasaduna waxa weeye qofku macnaha qofku inuu qofka kale wejigiisa ama indhihiisa uu ka akhrisan karayo qofkan iyo ujeedadiisa iyo waxa uu doonayo, qofku inuu ka akhrisan karayo oo qofka isagoon hadlinba inuu markaa maqsadkiisa iyo ujeedadiisa inuu qofku fahmi karayo. Dabcan firaasada noocaasana Abubakar markaa aad iyo aad baa loogu yaqaanay. Sidaadii haddaba waftigii u laabteen ayaa Abubakar saxaabadii uu isugu yeedhay, waxa uuna ku yidhi: waftigan wejidooda wanaag kama arko, waxaana ii muuqata inay markaa xumaan ay u jeedaan, waxayna dareemeen oy markaa ay fahmeen inaynu hadda daciif nahay oo quwad badan iyo ciidan badan macnaha aynaan haysanin. Waftiganna dhulka ay ka yimaadeen waa dhul gaalo, tallaabadooduna waa tallaabo gaalo. Markii hadda inaga inala sheekaysanayeenna markay isha ina mariyeen Waxay markaa iyaga ula muuqatay inaanu tiro yar rahay ayay ula muuqatay. Haddana markay noqdaan caawa ama berri ay markaa weerar soo qaadi doonaan, waxayna weerarka u soo qaadi doonaan si aynu uga aqballo shuruudaha ay wataan. Sidaa darteed waa inaynu isla hadda aynu diyaar garownaa. Isla markiiba Abubakar markaa waxa uu dejiyey qorshe, qorshahaasoo markaa magaalada Madiina lagu difaacayo. Qorshaha degdega ah ee Abubakar qaatayna waxa uu ahaa dhammaan ragga Madiine jooga dhammaantood siday u wada dhan yihiin ha soo diyaar garoobaan, qalabkooda dagaalka ha soo qaataan, siday u dhan yihiinna masjidka ha wada yimaadaan. Ilaa caawa oo dhanna ragga oo dhan masjidka ayay seexanayaan. Haddii ay wax dhacaan inagoo diyaar ah isla markadaba si aynu uga falcelino. Sidoo kale duleedka Madiinana ragbu markaa uu dhigay, kuwaasoo markaa soo indhaindhaynaya inay wax soo socdaan iyo in kale. Duleedka magaalada Madiina laga soo galo oo dhanna rag amiire ah ayuu markaa u dhigay. Duleedka magaaladana saxaabadda ilaalinaysay waxaa ka mid ahaa Cali bin Abi Taalib, Zubayr ibnu Cawaam, Dalxa ibnu Cabdillaah, Sacad bin Abi Waqaas, Cabdiraxmaan bin Cawf, Cabdullaahi bin Mascuud. Sidoo kale tallaabada labaad ee Abubakar uu sameeyey waxa uu ahaa waxa uu wafdi u diray qabiiladii kale ee markaa Madiine ka agdhowaa, kuwaasna iyagu aana gaaloobin ee dabcan muslimiinta ahaa. Qabiiladaasoo kale ahaa qabiilada Khifaar, Musayna, Ishjac, Juhayna, Kacab. Qabiiladana markaa Abubakar wuxuu u diray fariin ah inay keenaan rag markaa magaalada Madiina ilaaliya iyo dagaalyahanadooda ugu fiican inay iyaguna markaa soo diraan. Qabiiladanina dabcan codsiga Abubakar way aqbaleen, si fiicanna way usoo dhameeyeen. Ciidano markaa dagaalyahanaana iyaguna markaa way usoo direen. Gaar ahaan qabiilka Juhayna waxa uu soo diray markaa 4000 oo nin oo dagaalyahano ah ayuu soo diray. Weliba 4000 ee nini dabcan rag iska socda oo keliya ma ahayn, waxay ahaayeen rag diyaarsan, hubkoodii wata, fardahoodii wata, geeloodii wata. Sidoo kale nin qabiilka Juhayna ka dhashay oo la odhan jiray Camar ibnu Murra, isaguna markaa muslimiinta maalintaa wuxuu kusoo taakuleeyey 100 neef oo geela. Intaa kadib haddaba Abubakar markuu meel iskaga hubsaday murtadiintii markaa magaalada Madiina ka agdhoweyd, ayaa haddana murtadiintii kale ee markaa magaalada Madiina ka fogaa sida Yamaama iyo Sanca iyo kuwa kale, Abubakar inta uusan ciidan u dirin ka hor markii hore waraaqa ayuu u diray. Waraaqahaasina waxay ahaayeen markaa in islaamnimada ay dib ugu soo laba noqdaan. Sidoo kale waftigii markaa magaalada Madiina yimaaday ee Abubakar la gorgortamayey, dabcan isla sidii uu Abubakar uu markaa uu sii sheegay ayay noqotay. 3 cisho kadibna iyagoo ciidan wata ayay magaalada Madiina ay ku soo duuleen. Markii haddaba ay ciidamadii iyagoo doonaya magaalada Madiina inay ku soo duulaan, ayaa ciidankii soo socday waxaa arkay raggii ilaalada ahaa ee duledka Madiine joogay. Iyaguna isla markadiiba Abubakar bay markaa fariin usoo direen ay ku leeyihiin marka ciidamadii waa ay soo socdaan. Dabcan Abubakar iyo ciidankiisuna way diyaarsanaayeen oo masaajidka ayay wada joogeen. Isla markiiba ciidankii faraha badnaa ayaa markaa ciidankii soo socday ka hortegey. Ciidankii haddaba markay arkeen ciidanka ku soo wajahan farabadnidooda, maadaama oo dabcan aan soo sheegnay hal qabiil oo keliya inuu 4000 oo nin uu soo diray, ayaa way yaabeen. Ciidankiina markaa way baqeenoo dib bay u laba noqdeen, wayna carareen. Ciidankana markii la jebiyey, dabcan Abubakar waxa uu doonay inuu markaa xasiliyo dhammaan qabiilada markaa Madiina ku hareereysan oo dhan inuu xasiliyo ayuu doonay. Haddana waa mar kale ee Abubakar isagoo doonaya markaa qabiilada kale oo Madiine ka agdhow iyo kuwa markaa xogaa ka yara fog inuu markaa haddana uu ciidan kale Abubakar u diro si uu markaa ugu duulo, ayaa ciidankii kale ee Abubakar uu dirayey ayaa Abubakar laftiisa ayaa ciidankii raacay. Ciidankiina wuxuu yidhi: "Aniga idin hogaaminaya, ina mariya." Abubakarra dirac dagaalkiisa buu soo xidhay, faraskiisa buu soo fuulay, isagoo markaa u diyaarsan inuu ciidankan isaga laftiisa hogaamiyo, qabiilada kalena markaa uu la soo dagaalamo. Haddaba Abubakar Sidiiq oo sidaa u diyaarsan oo raba inuu ciidanka hogaamiyo ayaa waxaa kasoo horbaxay oo u yimid Cali bin Abi Taalib. Cali baa markaa ku yidhi: "Yaa khaliifata rasuulilaahi, halkeed u baxaysaa?" Markaasuu Abubakar yidhi: "Ciidankan aan hogaaminayaa." Markaasuu Cali bin Abi Taalib faraskii Abubakar ayuu ka garhka qabtay, waxa uuna ku yidhi: "Yaa khaliifata rasuulilaahi, waxa aan ku leeyahay oon hadda aan kuu sheegayaa isla hadalkii rasuulka sal slam lagu yidhi maalintii Uxud, hadalkaasoo ahaa: Rasuul Allow, seeftaada hoos u dhig oo micnaha dagaalka horey ha usii gelin, yaysan geeridaadu nawada gelgeline." Cali markaa waxau yidhi: "Abubakarow, adigana waxaan ku leeyahay dagaalkan adigu ha gelin, sababtoo ah haddaad dagaalkan aad ku dhimato, wallaahi caraf dambe oo islaamku uu leeyahay dib loo arki maayo, cid dambe oo islaamka amartana heli mayno, ee Abubakarow, magaalada Madiina dib ugu noqo." Markii dambena dabcan Abubakar waxa uu qaatay taladii Cali bin Abidaalib ayuu qaatay, magaalada Madiinana dib buu ugu soo noqday. Intaas kadib haddaba markii magaalada Madiina iyo hareeraheediiba markii la nadiifiyey ee marka hadda la isku hubsaday, intaa kadib ayaa haddaba waxaa dib usoo laba noqday muslimiinta markaa ciidankoodii xoogga badnaa ahna markaa ciidankii Usaama hogaaminayey ayaa markaa dib usoo laba noqday oo magaalada Madiina kusoo noqday. Haddaba maadaama aan soo sheegnay in dagaalada riddadu inay ahaayeen markaa ilaa 25 dagaalo oo saxiixiyeen maadaama ay ahaayeen, dabcan inaguna kuwa waaweyn oo keliyan bayna soo qaadananaye. Kuwa waaweyn haddaba maadaama u horreeyey dagaalkii markaa lala galay ninkii markaa nebinimada sheegtay ee Al Aswad Al Canasi, ninka iyo dagaalka Abubakar uu la galay inta aynaan ka warramin, bal marka hore isaga laftiisa xogaa aynu dul istaagno Al Aswad Al Canasi oo aynu bal taariikhdiisa Aynu xogaa dib ugu noqonno, inkastoo taariikhdiisa qaar ka mid a aynu dabcan aynu sirada ku soo marray, haddana bal mar labaad haddaynu soo yar dulmarro si aynu isku xasuusino. Ninkan Al Aswad Alcanasi ahi, maadaama uu marka uu Yeman Sancaa maadaama u talinayey, dabcan wakhtiga uu rasuulku uu noolaana waxaan soo sheegnay in islaamnimadu ay Yeman gaadhay, saxaabo waaweyna uu rasuulku marka Yeman u diri jiray si ay marka ay islaamnimada ay u soo baraan. Haddaba Yeman dabcan waxaa markasta isku haysan jiray oo markasta xukumi jiray Romanska iyo markaa Bershiyanka. Wakhtigii uu haddaba uu rasuulku noolaa, dabcan Yeman waxaa gacanta ku hayay boqortooyadii Bershiyanka ayaa gacanta ku hayn jirtay. Haddaba wakhtigii dambe, gaar ahaan dhowrkii sane markaa nolosha rasuulka ugu dambeysay, reer Yeman ayaa haddaba islaamnimadii ayay qaateen. Reer Yemanna dabcan rasuulku aad iyo aad buu u ammaanay. Haddaba berigii dambe ee rasuulku marka waraaqaha uu u kala dirayey boqorada caalamka uu u kala dirayey, ayaa markii rasuulku uu warqadda u diray boqorkii Kisra ee markaa Bershiyanka u talin jiray, ayaa waxaynu soo sheegnay in boqorkaasi dabcan uu iskibriyey oo uu markaa ku andacooday hadalla ay markaa kamid ahaayeen oo uu ku yeesaya markaa rasuulka, uu leeyahay markaa nin markaa halkaa jooga oo markaa Carabi jooga sidee buu aniga warqad igu soo diri karayaa? Warqaddii rasuulkuna markaa wuu jeexjeexay. Weliba waxa uu ku sii daray ninkii kale ee amiirka Yeman uga ahaa ayuu markaa fariin kale u diray. Ninkii amiirka Yeman uga ahaana wuxuu u diray uu ku yidhi: ninka Carabiya jooga ee nebinimada sheeganaya intaad soo qabato isagoo maxbuusa ii keen, buu ku yidhi. Haddaba ninka wakhtiga Yeman u talin jiray ee markaa Kisraaga Yamanta ee uga talin jiray magaciisa waxaa la odhan jiray Baadaan baa la odhan jiray. Ninka haddaba Baadaan ah waxa uu soo diray markaa laba nin oo fariinsida ah. Labada ninoo markaa magaalada Madiina u soo diray, labadii nina rasuulka u yimaadeen, waxayna ku dhaheen: waxaana soo diray Baadaan oo markaa amiir Yaman uga ah dowladda Farisiyiinta. Boqor Kisraana markaa waxa uu rabaa adigoo maxbuusoo xidhan inuu ku kaxeeyo. Markaas ay rasuulka sal slam labadii nin ee fariinsidaha ahaa ayuu ku yidhi markaa soo dhowaada. Wuu soo dhoweeyey. Markuu haddaba ay soo fadhiisteen ayaa wuxuu u sheegay oo ku yidhi: ninka amiirkiina ah ee Baadaana waxaad u sheegtaan in boqor Kisra uu dhintay. Hadalkaana markaa labadii nin aad iyo aad bay ula yaabeen. Runta u fiirso, Madiine iyo markaa hadda iyo Faris aad iyo aad iyo aad bay u kala fog yihiin. Dabcan boqor Kisrana inuu dhintay rasuulka hadda wixii baa loogu sheegay. Labadii nin oo yaaban ayaa soo laba noqday, Yaman bay kusoo noqdeen. Baadaan bay u sheegeen ay ku dhaheen boqor Kisra wuu dhintay. Muddo yar kadib ayaa haddaba ninkii Baadaan ahaa waxa soo gaadhay war marka xaggaa uga imanaya oo leeyahay ninkii boqorkii Kisra ahaa wuu dhintay laleeyahay. Baadaan arrintiiba markaa dabcan aad iyo aad ula cajabay, halkiina markaa wuu ku islaamay. Sidoo kale dadkii Baadaan kaag dhowaa iyo reer Yaman qayb ka midana wakhtiga islaamnimadii way qaateen. Markii dambe ee rasuulka loo sheegayna ninkii Baadaan ahaa dabcan madaxnimadii rasuulku muusan ka qaadin, wuu u daayey. Baadaanna markaa in yar buu sii noolaa, muddo yar buu sii noolaa. Intaa kadibna wuu dhintay isagoo isla rasuulku wakhtiga uu noolaa. Markii uu haddaba u Baadaan dhintayna, rasuulku wuxuu mar labaad u magacaabay Baadaan wiilkiisii ayuu markaa haddana xilkiisii iyo amiirnimada uu u magacaabay. Halkaana dabcan waxaad ka dareemi kartaa xikmadda rasuulka iyo inuu markaa rasuulku u garanayo qowmiyadaha kala duwan iyo dadyoga kala duwan qaabka loola dhaqmo. Intaa wixii ka dambaysana saxaabo waaweyn ayuu rasuulka slam uu Yeman u diri jiray si ay islaamnimada ay markaa usoo baraan. Saxaabadii waaweyneyd ee markaa Yeman macalimiinta ka ahaana waxaa kamid ahaa ee rasuulku uu diray Mucaad ibnu Jamal, Abu Muusa Alashcari, Khaalid ibnu Saciid ibnu Alcaas. Dabcan saxaabada waaweyn ee markaa kala dambeysay ayuu rasuulku markasta u dirayey si ay markaa islaamnimada ay u gaadhsiiyaan, ay usoo baraan dadka reer Yeman. Markii dambe ee haddaba lasoo gaadhay Xajatul Wadaac, markii lasoo gaadhay intaa wixii ka dambeysay, maadaama oo rasuulku uu xanuunku uu ku bilaamaday, ayaa haddaba isla wakhtiyadaas Yeman waxaa ka soo baxay nin lagu magacaabo Al Aswad Alcanasi. Al Aswad Alcanasina magaciisa dhabta ah waxaa la odhan jiray Abhala. Inta uusan nebinimada sheeganin ka hora dabcan wuxuu ahaan jiray nin sixiroola ayuu ahaan jiray. Meel god ah ayuu markaa uu ku jiri jiray, dadkana halkaas ayuu markaa sixirka iyo falka markaa uga qaban jiray. Waxa uuna ahaa markaa nin sixiroolo ah oo jinka la shaqaysta. Markii dambe ee uu maqlay saameynta Nebi Maxamed sal slam uu yeeshay carabta dhexdooda uu ku yeeshay hogaamintiisa, sida dadka oo dhan ay u aqbalayaan, gaar ahaan sanadkii la odhan jiray caamul wufuudka, in markaa qabiiladii carbeed oo dhani ay markaa ay Madiino wada imanayaan, isaga markaa beeco iyo markaa ay la wada gelayaan. Marka uu dareemay saameynta iyo magaca uu rasuulka slam uu ku yeeshay nebinimada uu sheegtay awgeed, ayaa isaguna waxa uu ku fikiray oo is yidhi: sida Maxamed oo kale maad noqotid, buu is yidhi. Markii koowaadna, maadaama dabcan ninka faaliyaha ah ee caanka ah maadaama uu ahaa, markii koowaad qabiilkiisa ayuu ku tegey. Arrintiiba markaa usoo bandhigtay inuu nebi noqday oo loo waxyooday ayuu u sheegtay. Qabiilkiisina markaa sidii bay ku raaceen. Haddana Najraan buu u tegey, Najraan buu arrinta usoo bandhigay. Najraanna markaa arrintii way ka aqbaleen. Haddana Muraad buu u tegey, arrintiibuu usoo bandhigay. Reer Muraadna markaa arrintii way ka aqbaleen. Markii u dambeysay haddaba waxa uu doonay inuu Sanca u tago oo markaa reer Sancana uu arrintan usoo bandhigo. Reer Sancana dabcan hadda waa muslimiin, muslimiinna markaa way u badan yihiin, xataa madaxdoodu waa muslimiin. Markii dambe Ee haddaba ninkii Baadaan ahaa wiilkiisa oo la odhan jiray markaa Shahar Ibnu Baadaan uu maqlay Al Aswad Alcanasi oo ciidamo wata ayaa markaa Sanca kusoo socda. Marka u maqlay ayaa markaa ciidan buu qaatay, Al Aswad Alcanasi ayuu ka hortegay si uu markaa ula dagaalamo. Laakiin nasiib darro, ciidankii markaa muslimiinta waa laga gacan sarreeyey. Ninkii Baadaan ahaa wiilkiisiina isla dagaalkaasu markaa uu ku dhintay. Al Aswad Alcanasi in muddo ana markaa Yeman wuu ka talinayey, ilaa markii u dambeysay dad muslimiina oo reer Yamana iyo kuwo kale oo xataa ciidankiisa la socday oo hogaamiyaasha sarsare ahaa ayaa markii dambe u heshiiyey inay meesha ka saaraan. Markii u dambeysana markaa way ku guulaysteen inay markaa isagii ay dilaan, ay meesha ka saaraan. Sidoo kale Abubakar Sidiiq markii dambe ee haddaba ciidamada muslimiinta badankoodii uu isku soo wada ururiyey oo Abubakar hadda uu dareemay in ciidan muslimiina oo quwad badan uu hadda haysto, markii uu dareemay ayaa haddaba ciidankii muslimiinta ee sidaa u badnaa wuxuu u kala jebiyey oo u kala qaybiyey 11 qaybood. Ciidankii faraha badnaa ee uu u kala qaybiyey markaa 11-ka qayboodna, markii dambe waxa Abubakar uu sameeyey in markaa qayb walba inuu dadka murtadiinta ah inuu kolba qayb uu ka horgeeyo. Ciidankii 11-ka qaybood ahaana waxaa loo kala diray daafaha Carabiga oo dhan ayuu markaa Abubakar uu u wada kala diray. 11-ka qaybood ee ciidanka muslimiinta oo dhan loo kala qaybiyeyna, qaybta koobaadii waxaa hogaaminayay oo iska lahaa Khaalid bin Waliid. Ciidanka Khaalidna waxay ahayeen markaa ciidanka ugu xooga badnaa, waxayna hal mar ay isku sii wada mareen oy markaa ay muddo kooban markaa ay sii wada jiidheen ilaa afar qabiil oo wada gaaloobay ay dhammaan markaa iyo cagta sii wada mariyeen. Ciidamadii Khaalid bin Waliidna markii koowaad waxay markaa ay la sii kulmeen oo ay sii mareen qabiilka Day. Markay la dagaalameen ay marka ay cagta mariyeenna, waxay uga sii gudbeen qabiilka Banu Asad. Banu Asad markay sii dhaafeenna, waxay uga sii gudbeen qabiilka Banu Tamiim. Banu Tamiim markay dhaafeenna, ugu dambeyntii waxay la kulmeen qabiilkii weynaa ee markaa ee Banu Xaniifa, oo markaa hadda uu madax u yahay Musalimatulkadaab, ahaana markaa dagaalkii ugu weynaa ee Khaalid bin Waliid uu galay, aynu isaga markaa si gaara uga warrami doono. Sidoo kale Abubakar ciidamadii uu u diray dacallada markaa Shaam oo markaa maanta Jordana, halkaa iyo Jordan ciidankii loo dirayna waxay ahaayeen saxaabiga weynaa ee markaa la odhan jiray Camar ibnu Caas. Camar ibnu Caasna dabcan qabiiladii isaga loo diray, qabiiladaas isagu maysan wejin oo markaa dagaal maysan wada gelin, sababtoo ah qabiiladaasi markay maqleen ciidamada muslimiintu, gaar ahaan Khaalid bin Waliid, waxa ay markaa ay ku sameeyeen iyo siday cagta u mariyeen qabiiladii kale ee Day, Banu Asad, Banu Tamiim iyo quwadda muslimiinta markay maqleen, dabcan ciidamadii Camar ibnu Caas dagaal maysan la gelin, balse nasiib wanaag waxay dib ugu soo laba noqdeen islaamnimadii. Sidoo kale ciidamadii markaa Baxrayn loo dirayna waxaa hogaaminayay Alcalaa ibnu Alxadar. Baxraynna dabcan waxay ku taalaa markaa cidhifka ugu sarreeya ee jasiiradda Carabiya. Ciidanka markaa waxaad qiyaasi kartaa intay Madiine ka yimaadeen fogaanta intaa la eg ilaa Baxrayn soconaya. Dabcan fogaan sidaa u dheer iyo jid sidaa u dheer iyo waddo saxaraa oo sidaa u daran, waxaasoo dhan soo jiidhaya, intaasoo dhanna soo maraya. Weliba haddana waa mar saddexaadee. Qabiilka halkaa Baxrayn degaa waa qabiilkii la odhan jiray Cabdulqays, oo ka mid ah markaa qabiilada ugu caansan Carabta. Haddaba Alcalaa ibnu Xadrami markuu Baxrayn uu dul yimaaday ayaa waxa uu sameeyey isla markaa istaraatiijiyadii Abubakar usoo dejiyey, taasoo ah inuu bal horta marka hore uu ogaado qabiiladan faraha badan ee halkan degaa, inta qabiil ee markaa ridowday iyo kuwa islaamnimada aqbalay. Dhammaantoodna markaa waraaqo ayuu u wada diray. Waxuuna ogaaday hal qabiil oo yar mooyaane inta kale inay wada ridoobeen. Markii koowaadna qabiiladii kala duwanaa ee markaa Baxrayn tegayey, qabiilkii koowaad ee markaa isagu sheegay inuu islaamnimadii uu ku sugan yahay, muslimiintana ay caawinayaan, waxa uu ahaa qabiilka Tamiim. Muslimiintiina way caawiyeen, weliba waxay ku soo biiriyeen rag badan oo markaa dagaalyahana ana muslimiinta way ku soo dareen. Markii haddaba muslimiinta ay kala ogaadeen qabiilada muslimiinta ah iyo kuwa gaaloobay, muslimiintiina hadda rag badan oo kale oo halkaa muslimiin ah halkaa joogay ay muslimiinta xaggooda ku soo biireen. Muslimiintii markaana uu hogaaminayey Alcalaa ibnu Xadrami iyo sidoo kale wuxuu markaa dagaal iskaga hor yimaaday qabiilkii Cabdulqays. Dagaalkan muslimiintu ay Baxreen ku qaadeenna waxaa lasoo wariyaa markaa inuu ka mid ahaa dagaaladii muddada ugu dheer qaatay, sababtoo ah labadooduba waa ciidanka muslimiinta iyo kuwa ridoobaybe. Labadooduba markaa markii hore god bay qoteen. Godka inta labadu ay god qoteen halkaasay markaa ka dagaalamayeen. Muddo bil ana way ishor fadhiyeen, maalintii oo dhanna way dagaalamayeen. Habeenka markay caadu dhacdana labada ciidan dib bay markaa u kala noqonayeen, ilaa markii u dambeysay habeen habeenada ka mid ah in ciidamada muslimiintu habeenkaa maysan nasanin, laakiin isla habeennimadii ay markaa ciidankii weerareen, sidiina markaa way kaga gacan sarreeyeen. Sidoo kale ciidamadii 11-ka ahaa ee Abubakar uu kala diray, qaybna markaa wuxuu u diray halkaa iyo Cumaan baa loo diray. Cismaanna wakhtigaa waxaa ka soo baxay nin kale oo isaguna nebinimo sheeganaya, ninkaasoo la odhan jiray Laqiid ibnu Maalik. Cismaanna markaa Abubakar halkaa isaga laba ciidan ayuu u diray, laba ciidana oo markaa isxoojinaya, ilaa ugu dambayntiina muslimiintiina Cismaanna ay gacanta ku dhigeen. Sidoo kale Yemanna ciidamo kale ayaa iyagana loo diray si ay markaa ula soo dagaalamaan dadkii reer Yamaneed, kuwii markaa islaamnimada dibta uga noqday. Intaa kadibna Abubakar waxa uu ku guulaystay oo Ilaahay uu u dhib yareeyey inuu mar labaad dib usoo laba celiyo, gacanta muslimiintana ay soo gasho jasiiraddii Carabiya oo dhani. Intaas kadib haddaba Abubakar.
Waxa uu diyaariyey ciidankii hadda wajihi lahaa Musaylimatulkadaab. Musaylimana ciidankii koowaad ee Abubakar u diray, ciidankaa koowaad waxaa hogaaminayey saxaabigii la odhan jiray Cikrima ibnu Abijahal iyo sidoo kale Shuraxbiil ibnulxasana. Cikrimana markii hore waxaa lasoo faray oo lagu yidhi, markaad Yamaama aad tagto, marka hore dagaalka ha gelin ilaa ay ku yimaadaan ciidanka kale ee Shuraxbiil uu wato, ilaa ay ku yimaadaan mooyaane dagaalka Cikrimo ha gelin. Farintaas Abubakar ayuu soo siiyey. Haddaba Cikrima isaga ciidan markaa tiro badan oo ilaa 3000 ayuu markaa watay. Ciidankii kale ee Shuraxbiil uu watay oo isaguna markaa intaasoo kale isaguna aan ka yarayn, ciidankaa kale ayuu markaas Cikrima waa usuu kari waayey, wuuna degdegay, dagaalkiina markaa horey buu ka galay. Runtii u fiirso, Cikrima ciidanka uu wato marka loo barbardhigo Musaylama iyo ciidanka uu wataa, dabcan waa ciidan aad iyo aad u kala badan, sababtoo ah Musaylama waxaan soo sheegnay inuu markaa ciidan aad iyo aad u badan inuu soo urursaday. Sidoo kale wax kale iska dhaafay, Sajaax lafteedu xataa ciidan kale oo 40,000 ay wadatay ina markaa ay ku soo biireen. Haddana Musaylama waxa uu marayaa ciidan ku dhowaad 100,000 oo nina ayuu markaa hadda u wataa. Sidaa darteed ciidan sidaa u badan oo 100,000 gaadhaya, dabcan ciidan yaroo 3000 marka ay galaan in marka ciidanka lasoo jebinaya waa dareemi kartaa. Markii koowaadna Cikrima waa lasoo jebiyey. Markii haddaba ciidankii Cikrima la jebiyey, warkiina uu Abubakar uu soo gaadhay oo Abubakarna uu maqlay ciidankii Cikrima oo lasoo jebiyey ayaa marka hadda soo socda, waxayna rabaan inay Madiine yimaadaan, ayuu fariin kale ayuu Abubakar diray. Cikrimana waxaa la faray inuusan magaalada Madiina uusan soo gelin ee laakiin halkaa uu joogo, inuu halkaa uu ku hakado. Haddana mar labaad ciidankii kale ee markaa Shuraxbiil uu watay ayaa haddana reer Banu Tamiim dushooda markaa soo fadhiistay. Halka isaguna markaa dagaalka muusan gelin, laakiin sidii la faray uu sameeyo, duuleedkii markaa reer Banu Tamiim dushooda ayuu markaa uu soo degay. Haddana mar labaad Shuraxbiil laftiisa markuu in muddo halkaa joogay ayuu isaguna sugi kari waayey, ciidankii buu doonay isaguna markaa inuu weeraro. Ciidankii Musaylimana wuu weeraray. Isla sidii markaa Cikrima loo jebiyey oo kale ayaa markaa ciidankii Shuraxbiila mar labaad loo soo jebiyey. Haddana warkii ayaa mar labaad Abubakar soo gaadhay oo la leeyahay ciidankii Shuraxbiila iyagana markaa waa lasoo jebiyey. Abubakarra mar labaad haddana waxau fariin u diray markaa ciidankii kale uu watay Shuraxbiil, iyagana waxa uu faray meesha ay joogaan inay joogaan oo aysan halkaa ka imanin, magaalada Madiinana aysan soo gelin. Waxuuna ku sababeynaya Abubakar, haddaad Madiine timaadaan, muslimiinta reer Madiine iyo kuwa Madiine jooga ayaad markaa aad niyadjab ku ridaysaane, halkiina jooga. Markii saddexaad haddaba ayaa markaa halkaa iyo Musaylama Abubakar Sidiiq wuxuu u magacaabay Khaalid bin Waliid, waxa uuna soo raaciyey ciidan kale oo markaa magaalada Madiina kasoo baxayna uu soo raaciyey. Waxa uuna ku yidhi labadii ciidana hore, kii Cikrime iyo kii Shuraxbiil ee lasoo jebiyey, iyagana markaa sii kaxayso, iyagana markaa isii raaca, sidaana markaa Musaylama ku weerara. Halkaana ugu dambeyntii waxaa tegay markaa Khaalid bin Waliid oo wata ciidan markaa dhowr iyo toban kun oo muslimiina wata ayaa markaa halkaa tegay. Khaalid bin Waliidna ugu dambeyntii waxa uu yimid magaaladii Yamaama iyo markaa goobta Yamaama la yidhaahdo, dagaalkuna marka dambe uu ka dhici doono halkaas ayuu markaa uu yimid. Magaaladan haddaba Yamaama waxay lahayd qalcado waaweyn oo markaa loogu talagalay marka la dagaalamayo in la galo. Qalcado waaweyn oo badan ayay lahayd. Qalcadaha waaweyn ay lahaydna qalcadda ugu weyn waxaa loo yaqaanay magaca ah Alxadiiqa, oo ka dhigan qalcaddii beerta. Magaaladii Yamaama haddaba markii ciidamadii muslimiinta ee Khaalid bin Waliid uu hogaaminayey ay soo gaadheen, ayaa Khaalid ciidamada, maadaama ciidan badan uu hadda u wato, waxa uu faray istaraatiijiyad dagaalka lagu gelayo in la bedelo. Qaabkii markii hore dagaalka loo galay ee labada jeer laynagu soo jebiyeyna inaanu hadda u gallo ma doonina buu yidhi. Waxa uuna sameeyey ciidankii muslimiinta markaa qaybtii kuwii qaybtii muhaajiriinta ahayd dhinac buu markaa uu isugu maray, ansaartiina dhinac buu isugu maray. Qabiiladii kale ee Carbeed ee labada muhaajiriin iyo ansaar aan ahayna ee xagga dambe muslimiinta kaga soo biirina dhammaantoodna uu isku wada qabtay, iyagana markaa hal koox buu ka dhigay. Ciidankii markaa saddexdaa qaybood buu u kala qaybiyey. Sababta uu qaabkaa u sameeyeyna wuxuu ku sameeyey oo uu yidhi, sidan aan idin kala qaybiyey hadda waxaad dareemaysaan inaad qoys tihiin baad dareemaysaan, oo markaad aragto walaalka iyo inadeerka oo kaa barbar dagaalamaya, haddii xataa aad dareento in lagu jebinayo walaalka iyo inadeerka, goobta dagaalka kagama tegaysid, balse waad ka barbar dagaalamaysaa, waxaadna isku dayeysaa in dikaraankaaga ah inaad difaacdo. Ciidankii haddaba qaybtiisa hore ee xagga hore ah wuxuu istaajiyey oo madax uga dhigay Shuraxbiil. Ciidanka qaybtiisa midigna wuxuu madax uga dhigay Zayd ibnulkhadaab, oo dabcan ahaa Cumar ibnukhadaab walaalkii ahaa. Zayd ibnulkhadaabna waxuu ka mid ahaa markaa dadoogii ugu horreeyey ee markaa ee islaamnimada qaatay ayuu ka mid ahaa. Cumar ibnukhadaabna markaa xagga da'da wuu ka weynaa. Siirada dhexdeedana dabcan sababta aana markaa aana Zayd ibnukhadaab aana badanaa aan loo maqal ama dadka ayna u aqoonin, sababta waxa weeye waxaa ka saameyn badnaa Cumar ibnukhadaab baa ka saameyn badnaa isna, maadaama walaalka yahay, taasoo keentay markaa inaysan dadku aad u aqoonin. Sidoo kale ciidanka qaybta bidixna waxaa hogaaminayey Abu Xudayfa. Bartamaha ciidankana waxaa istaagay markaa Khaalid bin Waliid oo markaa ciidanka toos u wajahaya. Musaylamana ciidankiisii ayuu markaa soo diyaariyey. Ciidankiisii oo dhanna qalcadiiba markaa uu ka soo saaray, isaguna wuxuu dhabarka ku qabtay oo markaa xagga dambe.
Uu iska dhigay qalcaddii weyneyd oo uu dabcan markaa ugu talagalay lacalla hadday wax dhacaan inuu intuu durba u cararo inuu qalcadda hoosta uu kasoo xidhan karayo. Dagaalkuna markuu bilaamaday markii koowaad, horta muslimiinta waa lala soo kacay oo dagaal aad u daran ayaa markaa meesha ka dhacay. Dagaalka Yamaamana maalintaa saxaabo aad iyo aad u badan ayaa markaa halkaa ku shahiiday. Dagaalka Yamaamana saxaabada halkaa ku shahiiday, laakiin dhaxalka weyn iyo taariikhda weyn ka tegey waxaa ka mid ahaa Cumar bin Khadaab walaalkii Zayd ibnu Khadaab. Waxaana lasoo wariyaa dagaalku markuu adkaaday oo uu Zayd ibnu Khadaab u arkay in muslimiintii lala sii kacayo, ayuu ciidankii muslimiinta hadallo dhiirigelina kuwaasoo taariikhda galay ilaa beryaha dambe iyo qarniya dambe, markastoo muslimiintu ay jihaad gelayaan ay xaaladdu ku adkaatana isla hadalkaasoo kale lasoo xasuusto la iskuna dhiirigeliyo, ayuu maalintaa Zayd ibnu Khadaab halkaa ka yidhi. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa: "Waa Muxamedah, waa Muxamedah." U fiirsa runtii, sababta uu hadda uu Zayd ibnu Khadaab uu hadalladan u leeyahay waxaa weeye, hadda saxaabadu dhowr bilood ka hor unbuu Nabi Maxamed sal slam uu ka dhintay. Zayd markaa waxa uu garanayay waxa ugu weyn ee qalbigooda ku jira ee ilaa hadda qalbigooda kusoo dhex nooli inuu rasuulka sal slam uu yahay. Markuu haddaba Zayd ibnu Khadaab uu kelmadaha cajiibka ah ku dhawaaqay ee uu yidhi "Waa Muxamedah", markuu yidhi ayaa saxaabadii oo dhan ayaa shucuur baa wada galay, aad iyo aadna markaa way u soo dhiiradeen, waxayna ku guulaysteen inay mar labaad ciidankii Musalame ay la soo kacaan. Zayd ibnu Khadaabna ciidanka qaybta midigta maadaama uu fadhiyey, maalintaa waxa uu ku dhawaaqay oo marka uu ku dhaartay inuusan halkaa u taagan yahay inuusan ka dhaqaaqaynin, halkaana markaa uu taagnaanayo ilaa uu Ilaahay uu guul ka siiyo oo ciidankan Muslime ay jebiyaan ama isaga uu halkaa uu ku shahiido. Ilaa markii dambe Zayd ibnu Khadaab isagoo halka ku dagaalmanaya ugu dambeyntii uu halkaa uu ku shahiiday. Beryihii dambe ayaa markaa Cumar ibnu Khadaab waxa uu odhan jiray: "Ilaahay walaalkay wuxuu igaga fadilay laba shay, macnaha walaalkay laba shay buu i dheeraa. Waa marka koowaade aniga hortay ayuu islaamnimada qaatay, waa marka labaade aniga hortay ayuu shahiidnimo u helay." Haddana halkaa markuu ku shahiiday Zayd ibnu Khadaab ayaa haddana mar labaad ciidamadii Musalama waxay la soo kaceen haddana qaybta midigta ee uu markii hore Zayd ibnu Khadaab uu ka dagaalmanayay, halkii ay haddana ay la soo kaceen. Muslimiintiina dib bay markaa u soo celiyeen. Haddana isla qaybtii waxaa mar labaad laba istaagay oo saxaabadii hadallo dhiirigelina siiyey saxaabiga la odhan jiray Thaabit ibnu Qays. Thaabit ibnu Qays oo dabcan dagaalkan Yamaama isagoo markaa ansaarta calanka u hayay. Thaabit ibnu Qays isaguna wuxuu bilaabay mar labaad inuu markaa saxaabada u dhiirigelin u siiyo, gaar ahaan ansaarta u dhiirigelin siiyo, oo uu ku dhaho: "Aaway raggii Baycatul Caqaba rasuulka la galay? Aaway raggii rasuulka u ballan qaaday inay difaacayaan oo xoolahooda iyo maalkooda iyo wax walba ay ka hormarinayaan?" Isaguna ansaartii wuxuu mar labaad u soo xasuusiyey heshiisyadii iyo ballanqaadkii adkaa ay rasuulka la galeen ayuu markaa uu dib u soo xasuusiyey. Ilaa mar labaad haddana saxaabadii ruux kale iyo markaa dhiiranaan kale ay dib u laba gashay. Waxaana soo wariyaa Thaabit ibnu Qays maadaama uu dabcan uu qalankii hayo oo ciidanka dhan ay isaga soo wada eeganayaan, si uusan markaa uusan dib ugu goranin, waxa uu sameeyey halkii uu taagnaa ayuu god buu ka qoday. Godkii ayuu markaa lugtiisa geliyey, lugtiisii ayuu aasay, ilaa jilibka ayuu aasay, si uusan markaa halkaa uu taagan yahay uusan uga dhaqaaqin, ilaa markii ugu dambeysay halkii uu ku shahiiday. Haddana mar saddexaad ayaa muslimiintii lala soo kacay. Markan saddexaadna haddaba waxaa haddana mar saddexaad muslimiintii dib u laba dhiirigeliyey Khaalid bin Waliid oo isaguna markaa ku dhawaaqaya isla hadaladii hore oo odhanaya: "Waa Muxamedah, waa Muxamedah." Runtii una fiirso hadaladani iyo hadalladan marka lagu dhawaaqo ee "Waa Muxamedah" la dhaho, halka ay hadalladaas ay gaadhayaan iyo saxaabada meesha ay ka taabanayaan, dabcan waa dareemi kartaan, sababtoo ah geeridii rasuulka waxaad ogeedeen saxaabada iyo qaabka ay u murugoodeen iyo markaa sida ay u moral xumaadeen. Sidaa darteed geeridii niyadjabkaasoo dhan dhowr bilood ka hor uun ku riday, marka haddana rasuulkoodii ay jeclaayeen marka mar labaad dib loogu soo laba qaado ee dib loo soo xasuusiyo, aad iyo aad buu shucuurkooda isku bedelayey, dhiiranaan saa'idana way helayeen. Ilaa markii u dambeysay muslimiintu ay markaa ciidankii Musalama ay la soo kaceen oy la soo gaadheen markaa halkii qalcadda ahayd ee tendhadu ay Musalama uga dhisnayd. Halka haddaba saxaabadu markay gaadheen ayaa Musalama ayaa dib u cararay qalcadiisii markaa uu markii horeba ku tashanayey ayuu galay. Khaalid bin Waliid haddaba halkii markuu istaagay, qalcaddii hor istaagay, ayaa Musalama oo qalcadda xagga dambe ka taagan oo dabcan ay ismaqlayaan ayaa Khaalid ba u qeliyey oo ku yidhi: "Musaylamow, mubaarase kaalayo, igu soo bax, labadeena kii la dilaana waa midka laga guulaystay." Dabcan laakiin Musalama mubaarasadii Khaalid muusan ugu soo bixin. Muslimiintuna markii dambe halkii bay ku dagaalmanayeen ilaa markii u dambeysay gidaarkii marka uu ka dhacay saxaabiga la odhan jiray Albara ibnu Maalik. Bara ibnu Maalikna qorshaha uu maalinka uu la yimid waxau ahaa, maadaama uu ahaa markaa nin dhuubanoo marka oo culiskiisu uusan badnayn maadaama uu ahaa, waxa uu yidhi: "Gaashaanka igu qaada, gaashaanka markaa idul dhigtaana waramadiina kor igu qaada, kadibna gidaarka iga tuura, aniga ayaa albaabka idinka furiye." Dabcan sidii ayaa la sameeyey, gaashaankii baa lagu dul fadhiisiyey, waramadii ayaa xagga dambe lagaga qabtay, gidaarkiina markaa saasaa looga tuuray.
Albara ibnu Maaligna halkii marka laga tuuray oo albaabkii uu ka soo dhacay ayaa waxaa lasoo wariyaa ilaa 10 nin oo albaabka markaa ilaalinaysay oo xajinaysay ayaa markay arkeen qof xagga dambe iyo xagga sare markaa kaga soo dhacay ayay isku dayeen inay dilaan. Isaguna markaa wuu dagaalmaday tobankoogiiba markaa halkiibuu kula dagaalamay ilaa markii u dambeysay uu ku guulaystay in tobankoodaba uu wada dilo, albaabkana uu furo. Laakiin sidaaduu albaabka u furay, isagana markaa halkiiba nafta ka baxday, halkiina isaguna uu ku shahiiday, maadaama oo markaa tobankii nin dhaawac aad u badan ay gaadhsiiyeen. Albaabkiina Albara ibnu Maalik markuu furay ayaa haddaba saxaabadii oo dhan ba albaabka ka soo gashay, waxaana loogu yimaaday isla goobta iyo halkii uu Musalimo uu fadhiyey ayaa markaa loogu yimid. Saadii Musalimo markaa loogu soo dhacayna waxaa jiray saxaabi kale oo markaa weligii iyo noloshiisa oo dhan fursadan oo kale iyo maalinta oo kale raadinayay. Kaasina cod kale ma aha, waa Waxshi. Waxshi ibnu Xarbi ayuu ahaa. Waxshi ayaa markaa ku guulaystay inuu goobtii uu ku dilo Musaylimatulkadaab. Waxshi ayaa markaa Musaylima waran ka taagay isla sidii uu waranka uga taagay Xamse rasuulka adeerkii oo kale. Siduu Xamse maalinta Uxud uu waranka uga taagay, isla sidii oo kale ayuu haddana Musaylimo uu warankii uga taagay. Sidoo kale Musaylimo waxaa dhammaystiray oo isaguna markaa sii dilay Abudujaana oo isaguna saxaabi caano ahaa. Dagaalka Yamaamana maalintaa waxaa ku shahiiday 1200 oo saxaabi oo markaa ilaa 500 oo ka mid ihii ay ahaayeen qur'aan xaafidiin. Halkaana ugu dambeyntii Abubakar iyo ciidamadiisii markaa waxay ku guulaysteen, Ilaahayna uu guul ku siiyey, inay dadkii ridoobay oo dhan qaarna soo celiyaan, qaarna tirtiraan, jasiiradda Carabiyana ay ku soo celiyaan sidii ay ahayd markii uu rasuulku uu ka dhintay sal salam. Abubakar Sidiiqna wuxuu ku guulaystay markaa muddo sanadii badha inuu xasiliyo jasiiradda Carabiya oo dhan. Halkaana maalinta waxaa ku xasashay arrintii siyaasadda ee muslimiinta ayaa halkaa ku xasashay. Maalintaasna Abubakar Sidiiq haddii uusan geli lahayn dagaalada sidaa u badan ee dhowr iyo labaatanka ah ee markaa saxaabada fara badan ay ku shahiiday iyo go'aan adeegiisaas, haddii uusan intaasoo dhan uusan samayn lahayn Abubakar Sidiiq, maanta muslimiinta dhexdooda waxaa ka jiri lahaa dadyo fara badan oo muslimiina oo haddana wada kala tafaraaruqsan, caqiidadu ay wada kala duwan tahay, qaar kamida keliya isla tukanayaan, kuwo kale aysan sikada bixinaynin, kuwo kale hadday doonaan xajka ma tegayna ay odhanayaan, iyagoo dhammaantoodooda muslimiin sheeganaya. Laakiin waxuu Ilaahay uu sabab uga dhigay Abubakar Sidiiq in ummadda muslimiinta ah jamaacadoodu iyo markaa jamacoodu inuu wada jiro. Ilaa maantana muslimiinta Ahlusunna Waljamaaca oo maanta dunida 90% ka mida ah, macnaha muslimiinta 90% maadaama Ahlusunna Waljamaaca yihiin, midnimadoodaas sidaa u ballaaran ee caqiida iyo waxyaabo fara badan ka wada siman yihiin, waxuu Ilaahay uu sabab uga dhigay go'aan adeegii Abubakar iyo dagaaladan uu Abubakar uu hadda u galay. Sidoo kale halkaa waxaa inooga baxayaa awood siyaasadeed oo adag oo ummadda midaynaysa marka ay jirto, in awoodda siyaasadeed ee adagay in dadka diintooda ay u ilaalin karayso. Ugu dambeyntiina xalqadan insha Allahu halkaasina ku jijin doonaa. Waa inoo xalqad dambe aynu markaa ka warrami doono dagaalada riddada markii laga soo noqday kadib maxaa xigay.